Anoo ku hadlayo codka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa halkan inaan oga jeediyo mahadnaq aad u ballaaran wasiirka iyo tiimkiisa oo ayantan hormuud u ahay inay ummaddeena mobilization ku sameeyaan. Qof walba sida ciidanka u taageeri karo oo noogu taageero. Ayaan dhexdaas waatay noo yimaadeen, maalin walba waxbay noo keenayaan. Waa idin mahad celinaynaa, raalli idinka nahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan, ummadda Soomaaliyeedna aan hoosta uga xariiqayaa, wiilashaas askartaydii ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada furmaha ku jiro la dagaalaya khawaariijtana dulaysa dalkeena, dadkeena dulaysatay, xabadda ay ka ridayaan ay ridayaan waxaa uga moraal fiican intaan ummadooda uga daba timid. Dagaalkaad nagula jirtaan, raalli idinka nahay, waa mahadsantihiin. Dulligan iska dulqaadno sidaan hore idinkugu sheegay. Wasiir, adiga iyo wasaaraddaada aad iyo aad idinkugu mahad celinaynaa initiativekan aad qaadateen, mobilizationka ummadda aad ku samayseen. Waxaan ku darayaa baaqaas: meel walba aad joogto, dal iyo dibad, sidaad ciidanka u taakulay karto, wixii kaa go'o annaga xaggeenna wax weyn ayay ka yihiin. Ha noo yaraadaan, ha noo badnaadaan, xaggeenna wax weyn oo qaali ayay ka yihiin, because sababtoo ah askarigaas maanta furanta taagan oo dagaalamayo oo dhaxanta, qabowga, roobka ku dhacayso, niyad wuxuu ku dhisanayaa in dadkii uu u dagaalamayay markuu ogaado inay furunta kula jiraan, wixii ay haystaanna ay garabka kala taagan yihiin. Waa idin mahad celinaynaa.